Dhibaatadii qabsatay ee Koonfur Galbeed xalay, ciyaarihii gabi ahaanba 3 beri ayaa dib loo dhigay. War-saxaafadeed ka soo baxa waaye wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, ciyaaraha iyo guddiga anshaxaba. Waraaqada sidan ayay u dhaceysaa. Waxaa lalahay guddiga anshaxa ayaa dib u dhigay ciyaartii maalinta Talaadada soo socota ayaan la ciyaari doonaa, 16-ka bisha ku beegan tahay. Marka dhibaato ka dhacday xalay xaafado kamid ah ee Xamar Bile oo lagu sameeyey ciyaartooydii Koonfur Galbeed oo lagu xadgudba, xadgudub weyn lagu sameeyey, dhibaato loo geystay, qaarkood la jajabiyey, qaarkood la dhaawac ah, qaarkood isbitaal yaalla, ayaa ciyaarihii 3 beri dib loo dhigay, ciyaarihii gobolada. Marka aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Waa arrin maaragtay oo maaragtay fashila oo ceeba in dhalinyaradii isboortiska ayagoo laga badinay dhibaato kale loo geysto, qaarkood la jajabiyo oo baskooda lagu weeraro. Waa arrin aad maaragtay u ceeb ah. Marka guddiga anshaxa ayaana ciyaarihii dib u dhigay, gudoomiyihii isboortiskana ciyaarihii dib ayaa loo dhigay. Wixii dhammaan waxaa lalahay ciyaaraha waa stop ilaa 3 beri, ciyaaraha mana ciyaari doono sida waraaqada ay ku qoran tahay. Hadda ceebaa dhacday, Soomaalida ceebta ayaga maba ka fogaadaan. Dhalinyaradii waa kuwan ayagoo maaragtay baskii laga dhex bixinaa baska. Bal fiiriya inta wax miraayad ku yaalo dhibaato. Sidee ku dhacday ayadoo laba Cabdibilo mid horena ka maray, midna gadaal ka maray, in ciyaal weero ay dhagaxyayaan? Arrintaas ilaa hadda waxaa leeyahay dadka waxay leeyihiin arrintaas waa arrin beena. Markii nimanka xaruntooda ay tageen ayaana dhibaatadas loo geystay, laakiin laba askari ayay la socota ama cabdibilayaal ciyaal weero mu weerar kuma tuuri karaan, waa taas waa been waaye. Laakiin marka waxaa markii xaruntooda la geeyey oo meesha hoteelka la istaajiyey kabacdi ayaa dhagax cabdibilihii soo laabteen ayaa dhagaxyadan lagu tuuray. Laakiin laba cabdibile asagoo midna hore maraayo, midna gadaal ka maraayo, dhagaxyo kuma tuur, keliya hal aag keliya oo lagu rido ilmahaas bis ayaa ku filan. Arrintaas ilaa hadda waa la daboolaya. Waxaa leeyahay nimanka marka baabuurtii geeyeen oo meeshooda ee cabdibilihii soo laabtay kabacdi ayaa ciyaal weeradan jidka u galeen. Laakiin ayagoo baskii gelbinayaan laba cabdibile dhagax ma lagu tuuri karo, sababtoo laba xabad keliya oo lagu rido ciyaalkaas bisaa ku filan. Ilaa hadda waxaa la qarqaranaya, laakiin wiilashaasi inta dhaawac ilaah caafiyo, dhibaato ayaa gaartay. Xiriirkana arrintaas oo ka fariistay, ciyaarihii waa la baajiyey muddo 3 beriya oo dadkaasi dhibaatada gaartay awgeed ayaa loo baajiyey, sababtoo ah dad ayadoo dhiig ka daadana in booni ciyaarne xaq maaha. Waxaa leeyahay inta
Adduunyo il badanaa, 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 adduunyo il badanaa.